In la baryo, wax loo gowraco, la magan galo. Shirkina shirki Alle kama jecla. Shirki Ilah waa u shirki. Shirkiga Soomaalida ee suufiya qabuuraha lagu caabudo iyo kan Shiicada ee Iiraan iyo kii Qurayshta iyo kan Hindiga iyo kan Faransiiska, Ilaahay ma kala jecla. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Saas soo wada gelayaan. Gaala maba liibaanayso mushrikiina. Suufiyad marka dhalinyaradu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan culimadana been bay noo sheegeen, shirkigu cudurdaar male, waa mushrikiin nimankani. Dhalinyaradii baa guuxaysa, qaar baa xataa noo yimid oo yidhi meesha maraakiista waa ka soo tegaynaa, gobollo fogfogna waan ka nimid, meelaan degna ma haysano, ana dee meelna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, kolleejna ma hayo. Xaqi waa noo caddaaday le nimankii haddaan ka soo tagno Muqdisho cidna kama yaqaanaan, ceelashana cidna kama yaqaanaan, nolol ganacsina ma haystaan, waxay isku biilaan ma haystaan, anigiina waxaan ku biilo ma haysto, dee waan daaci laftigiisu aan waxba haysan baan adduunye ma haysto. Laakiin xaqiiqdan caddeeyey, ma idiin caddaatay baan ku niri, haabay yidhaahdeen. Saa u xeeladaysan lahaydeen ood uga fakan lahaydeen nimankan adinkaa yaqaan. Marka waxaa la ii sheegay qaarna ay ka tageen oo iska shaqa tageen, magaalada shaqa u aadeen magaalooyinka, qaarna ay la joogaan ay leeyihiin bal meel aad uga fakataan Allah idin siiyo, de meel aadna male, waxaan ka shaqaysanana ma naqaan, gobollo fogfogna waa ka yimaadeen. Marka laakiin xaqiiqdii waa fahmeen iyo beenta saaxiibadood meesha ku hayaan, culamo kusheega ee shirkiga iyo dawaaqiidda kufrigooda qarinaya oo isku dayaya xataa nusuusta inay bedelaan oy ra'yi culamo ku bedelaan. Yani fahamkii naska waxba kama bedeli karaan, laakiin fahamkii si kale inay u leexiyaan. Ilaahay baa mahadle, musbaar baan noqonay cadowga Ilaahay dhuunta uga jira, hadduu jadiidi yahay iyo hadduu qabuuri yahay iyo hadduu mid kaleo ayaga walaalkooda yahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2020kii dacwadaas xoog gale ayaa socotay, oo waxa weye waxaan odhan karaa waa sanadka ugu xoogga badnayd. Sanadkaana layma xirin oo waxaan ku dhammaystay xabsi la-aan labada masaajida waaweynba. Laakiin maxaa soo baxay? Barnaamijkii Calikatiin. Calikatiin nimankan markay guuleysteen ku jabeen dheh suufiyada maana kuwa kale jadiidiya ku guuleysan waayeen dhankii dowladda oo barnaamijkay soo amaamudeen oo in la igu xiro la igu waayo qorshuhu ahaa 7 sano 8 sano xabsiya ama 10 sano xabsiya in la igeliyo. Barnaamijkii waa soo fashilmay, wax eedana la iguma hayn, bal xor baa taa la yidhi meeshaa rabta ka mar waddanka. Ayay fikireen dhanka jadiid, nimankan waa flexible, dhanka doonaan bay u jiidmaan. Xaggii waxaa la soo maray xarakada, weliba maktabkii dacwada, ninka la yidhaha Cali Katiin oo awalba jadiidii soo ahaan jiray intuusan kuwan u iman, xarakada uusan u iman, wuxuu ahaan jiray la yidhaahdaa xoghaynta Xasan Xabeeb ayuu xoghayn u ahaan jiray. Marka ma aqaan in hawshiisii uu gudaha ka wato oo haddaba uu wato iyo inuu ku ixtiraamayo saaxiibadiisii hore. Kolley waxay ku qanciyeen dacwadan inuu damiyo, dacwadan ceelasha ka soo baxday ee uu ninkan wado oo dacwo khatara ah oo takfiiri ah babababa waxaase shubeen. Ninkanna dee kolley waa go-aankaas waa la qaatay iyaga oo dhowr gooray u tag tageen. Markii dambe wuxuu go-aansaday Cali Sharim, waa nin taleefon keliya ku xukumi kara masaajidada. Ta soo wuxuu leeyahay saacaddan laga bilaabay hebel masaajidka waxba kama akrin karo, maamulka masaajidku la soo hadlaya. Waana laga baqaa oo dee xarakada waa laga baqaa meesha la soo hadlaan. Wuxuu la soo hadlay Cali Shire meeshiisii masaajidkii maalin jimcahan oo soo socda, jimcaha inaan ka akhriyay ayaan ceelasha uga imaan jiray, soo socda taleefon laii soo wacay, waxaa la yidhi masaajidkii dadkiina waa laga jafay waana la xiray. Dadkii khudbo isu diyaarinaya ayaa la yidhi baxa baxa baxa, albaabadan waa lasoo xirtay. Oo saa sidaas iyaa yeelay niman dariska ah baa la yidhi. Dad dariska intay iska yimaadaan iskama xiran karaan, dad lasoo abaabulay waan fahmay. Marka waan imid caradii oo xirxiran baan imid oo qufullo waaweyn la saartay oo dadkii meelaha taagtaagan yihiin. Ninkii waxaan wacay masaajidka awal igu wareejin jiray Koshin, Niyo haddaa Ilaahay taqaana na dhaaf, yiri saaxiibow, in adeerow na daah oo meel kale dacwadaada la aad. Waan gartay marka ima sheegayaan ayagu cidda soo amartay, laakiin waan fahmay markiiba waxaa xaggii isu rogtay barnaamijkii Cali Katiin inuu yahay, inuu dagaal soo wadana waan ogaa, oo nimankana mar dhow dhowr goor ku noqnoqdeen.